Ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay toloogu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobollada intii kalena frontay taaganta. At the same time, miisaaniyadda la isku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo la isku horfadhiyey, ha lagu daro dhallinyarada ayran mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo yaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin, le waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaaley, weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaha in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey, macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidhi waa adigoo kale, sidaynu inagu u xisaabtamaynu dadkuna u xisaabtamaya. Markaa jahada Muuse Biixi iyo ina Kaahin Habar Jeclo waxba kama yaalaan. Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexaala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi intaa dhexdeeday muusi ka qaraacanaysa ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado, laakiin intaa dhexdeeda ayay muusi ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysaa. Waa Kaah iyo Waddan inta udhaxaysa. Haddaa maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo dee waa xerada xayndaabka u ogol lahay xaafaddu ay wadato ile reerbaa wato go-aan kastanay ku gaadhay. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jecle u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland go-aankan iyagu keenay. Haddaa fahanti kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% ka badnaayo. Marka hore waxaynu ku dhufanay minimum 10% in la karo, lakin codkoodu wadnaayo. Hadda waxa laga gaala waxay tahay bonus qaato bonus bay dhahdaa. 10% ka badan waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tiraa damaashaa ila ciyaar, waa damaashaa ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso, regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus. Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa, waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaashaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd garaac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen, markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacday, wixii way fahantay, way akhrisatay. Reer way isdaawanay, Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan iminka usoo bartay, mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweyneyd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waayahay, yaa soo haray? Ab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagtay. Allah u naxariista, Suldaan Barra hogaaminaya, ka kalaa hogaaminaya, Arab Bari isagu banaanka gelin hore waa 50% horta taasi banaanka cad. Haddaa maqlaysaan, markii hore maxaynu ku dhufanay beelweynta Arab? 10%.
Laakiin waaba 50% ba iyadu banaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meesha taallaa. 10% beelweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtiraaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistic-ga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaba maqlaysaa la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhengadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga lowga cad intaa taagan. Intaana dee sharaxaadba uma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahnaa. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Bixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga guraya. Waxaa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyadana waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, maaragtaan inay dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan, waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya way leeyihin nabadgeliyo. Muuse kala tagnaya 7 sanaan dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen, yaa soo hadhay? Ciise iyo Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryare faraha badan leh ee reer Somaliland, qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way ciraysayn oo markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan. Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Arab. Waxaa kasoo harayay wax inta badan in reality and fact marka lagu dhufto 55% Habar Jeclaa iyo Habar Awala iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana kasoo haraysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen, waa niil, maadaama oon la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee Buurta Sayidka oo aanay saxeexayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaasi waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaarhka goobtiisii da lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalankii, wixiiba isku wada qorayiin, oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qorana. Waa fahanteen baan filaya, weliba B baan ku qorana. Waayahay, marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey. Waaba yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhamayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhamaystirnayd. Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu kasoo geynay Ciise 10% iyo labadii taageere ee kala hore. Habar Awalna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kaba soo qaado intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10, 10% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan, inta kalena way seexanaysaa. Haddaba qof aan kaarkii danaynin waa mid aan doonanin maalintii dhaweytoole, waa mid cadhaysan, way beesha dagaal baabay iskaga jirtaa, fawdooyin kalaa ku furan. Haddaa fahamtee, gobolkii Ceerigaabo dhalinyaradii joogtay ee Habar Jeclo maya, Caynabo 20 jir laga helaya saaka ma jirto. Derbi Daarood baa Muuse Biixi derbi Isaaq buu yidhi. Derbigii intuu derbi Isaaq sacabka qaraacay, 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 qaraacay buu derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Derbiguna talbiis buu u baahan yahay oo daadka wax ka moosuu u baahan yahay oo difaac buu u baahan yahay. Odhan mayno Habar Jeclo derbi may ahayn, laakiin daadka wax ka moosuu u baahan yahay. Waa derbi daadkii lagala baxay, waa derbi seeskii hore iyo dhagxaantii laga guranayo.
Uu deetana derbigu isku fadhiista. Iminka haddaad derbi u timaadood seeskiiyo dhagaxaanta gurato, tira guri kalaan ku dhisaya, soo isku dumi maayo. Haddaba Habar Jecle waa derbiya, derbigii sidaa u yeelayba Muuse seeskii saarta saq dhexe. Haddaba fahamteen? Markaasuu dhagaxba dhagaxuu ka weynaa kala hoos baxay, derbiguna wuu isku dumay. Markaa ninkii derbiga dumiyey ee dembiilaha ee shalay ku yidhi fartoodaad eedamiya, intay kalahaan tegayaan oy qabanayaan, waa maya. Marka waa kuwa ciyaalka yaacaya, iyaga iswadaa. Maaha muxubo Xirsiya iyo muxubo Xaashiya. Habar Jeclo khaatiyan bay Muuse ka taagantay. Dadku iyagaa diyaara, anay la soo hadlaan gobol wal iyagoo fadhiya, Caynamo fadhiya, doorashadu inay dhacdo. Markaa horta doorasho madaxtooyo iyada 9 o'clock waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Finito. Doorasho madaxtooyo iyo gelin hore waa lagu kala baxaya. Tii xisbiyadaa soo hadhay ma garanayno siday u dhici doonto, xiisana uma qabo. Waataan idinku idhi reerkeenu intaasoo sano inaynu xisbi xisbi urur ka sheekaynaa ma jirto, laakiin xisbiga Wadani more likely uu soo baxaya, Kulmiye laftiisu ismalihi uu soo dhacaya, xisbiga kale ama Xaashi baa soo gelaya ama cidun xisbigaasi. Markaa more likely dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ama Kah buu noqon doonaa ama ka kaluu noqon doonaa ama we don't know. Tii xisbiyadu qaabkay u dhacayso ma garanayno, laakiin inagu xisbi ma waayeyno, ninku doonaba ha noqdo. Haddaynu nay Garxajis xisbi ma waayeyno, gacantaan ku qabanayna. Haddaba maqlaysaa, xisbi aan waayeyna ma jirto oo cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysaa. Qofaynu markaa doonayna inaynu sharaxno mar labaad, waxaynu leenahay miyaydaan cod doonaynin? Saa nimka idinku lahaa, miyaydaan cod rabin? Cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysa oo odhanaysa guddoomiyennimadana qaata, codkana na siiya. Haddaba maqlaysaan, cidda codkeenna heshay Somalilandna taarikhda dambe le gadaal baa laga noolaanaya, waa madaxweyne by 9 o'clock. Iyaguna 8da subaxnimo madaxweyneyey. Beeshii timaadee cod doonaysa 9ka subaxnimo lagu kala rawaxaya. Beeshaas, beesha Garxajis ku raacay inay codka siiso waa 9ka subaxnimo. Beeshaasina waa shuruuda. Xisbi baad soo heshay, keen, kuu doonaba ha helo, qabiil kasta xisbi ha soo helo, waxaan leenahay keen. Haddana musharax noqo, annagana xafiiska noo dhibo, kursiga aynaan usoo tacbin baynu saa isugu wareejinayna. Markaa xisbi ha u baqanina. Haddaba maqlaysaa? Marka UCID hadday soo noqoto waa good, waa fantastic, no problem. Xirsi hadduu dee Xirsi isagu waaba geni hore uu soo baxaya xisbigiisu, Kaah loo baqan maayo. Kulmiye been waa xaaraane, laftiisu xisbinimo wax ku iska soo baxaya xisbinimo. Haddaba maqlaysaa? Isma lihiyo xisbinimo wax buu waayaya, waayo xisbigu dee cod limited xad uu baahanyay. Haddaba fahamteen? Marka Habar Waloo dhan hadday codkaa xisbigaa isugu tagto, dee waa halkeeda. Hadday inantii Roodi Ciise Museyn hesho oo meel kale hesho oo urur lakala yaaco, lakala tago, dee habarwalnimo markaa xisbiga noqon maayo. Kaasina waa ururnimo, hawadu ka bixi karaa. Ilaa waa inaad hesho koor taageerayaashaadii number one ku hayso. Haddaba fahanteen? Aad taageerayaashaadii hesho. Marka ta ururada cidna loo baqan maayo, nin walba nasiibkiisuu leeyay maadaama la isku badan yahay. Marka taa anigu falanqayn maayo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdeen dadkanaa soo baxbaxaya, Kulmiye, Kaah, Wadani, kuwana aada loo hadalhaya. Laakiin maadaama inaan energy gelinaynin, anigu waxaan jecelahay ta madaxtooyada quratuman anigu ku salaysanahay. Ma ihi Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha UCID, ma aaminsani xisbi la yidhaha Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in beesha iyadoo 35 sano kursiga weyday aan sallaanuun uga dhigayno meeshay ku habboontay. Mana anaan kala jeclayn Faysal iyo Ciro, labadaba waa adeeradayo, laakiin 44 ninka haysta iyo ninka laba haysta waxaanu ku badinaynaa kursiga ka 44-ka haysta. Waana go-aan Garxajis saaka ka samaysan midaysan yahay dal iyo dibad. Alla tahay buu yidhi ninkii saaka doonaya in munaafaqad soo dhex tuuro. Alla tahay buu yidhi qofkii meel ka dhex qaylinaya. Alla tahay buu yidhi inantii daantaa lagu qabaa hadday microfoonka qabsato. Alla tahay buu yidhi qaar aan annaga ahayn hadday naga dhex hadlaan. Alla tahay buu yidhi qaar baasta soo cunaa hadday hadlaan. Go-aan cad oo qayaxan weeye in beelweynta G36 saaka ay 35 sano kursiga sugaysay, codkeeduna uu xisaabsan yahay, calculation u yahay, 9ka subaxnimo in madaxweyne loogu dhawaaqo sugayso, doorashadu inaanay habeen dhicin sugayso. Way qeexan tahay, humuun bay u qabaan, way u haliilsan yihiin, energy badan iyo tacab bay ugu jiraan. Caruur baa kaga dhimatay, khasaare fara badan oo dhaqaalaa baa kaga baxay, caruurtii Burco lagu laayay baa dhiigoodu ku sawiranyey.
Kuwii kursiga ku dhintay New Hargeysa lagu laayay baa noogu sawiran, kuwa baaskiiladaha saaran baa nagu sawiran, hablihii lagu joogsadaa nagu sawiran, kuwa farantiga lagu joogsadaa nagu sawiran. Waxay naga qabtaa inaanu kursi raadino naf iyo maal iyo mood iyo tacab iyo samir 35 sana. Saakana diyaar baanu nahay, habeen nagama tegin. Haddaba maqlaysaa, habeen nagama tegin. Ummadda Somalilandna way nala garatay, way nala aragtay. Badbaadada Somaliland iyo rumaynta xaqa iyo xaqiijinta in xilku meerta yahay, xaafad waliba markeeda xaq u leedahay, intaasoo qodoboo laysdul saaray iyo waaqaca dalka ka jira waxay saamaxaysaa saaka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha 2000 Nofembar 13-keeda 9-ka subaxnimo. Laakiin ka hor dhici mayna inagu commissionkaynu sugaynaa inuu inoogu dhawaaqo maalintaa, inoogu dhawaaqo waktigaa, inoogu dhawaaqo waktigeedana inoogu dhawaaqo. Laakiin inagu falanqeeyaynu nahay, marnaba raalli kama nihin inaynu qaybtaa ka nahay. Haddaba si aynu guusha uga midho dhalino, tii codka waa taa garanaysaan. Codkaasi wuxuu u baahan yahay haddaba abaabul. Abaabulkaasina waa dhalinyaro fara badan. Intii liistada soo gashay ee 10-kii ambasador, qaarna halkaasaan ka dhex qoraya, qaarna teleefoonaday ku jiraan oo buuggii wuu socdaa, qaarna weli pagekii aa kusoo qorayseen ayaan iska dhex qoraya si intiina isku ardaagiiba aan group isugu kengeyno. Intaa markaynu dhammayno, waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo from Carabaha, Australia, New Zealand iyo Canada, America, qaaradda Yurub. Intaas shantaa boqolina iyaguna waxay active ku ahaanayaan in ay waxa weeye la shaqeeyaan dhalinyarada arrimaha oo dal iyo dibad, si laysugu xidhnaado campaignkeenu mar quraata u dhaqaaqo. Taasoo aynu ka barbar shaqaynayno taardaayada ta xisbiga guud iyo taajandaha oo barnaamijkii hore aan idinku tafsiiray. 5-taa boqol ee qurba joogtaana waxaynu rabnaa inay noqdaan dad dedicated ah oo u diyaara arrimaha bulshada iyo campaignka. Aniguna waxaan dhex fadhiisanayaa WhatsAppka iyo groupka aynu ku wada jirno si aynu wada dhaqaajino howlaha shaqo ee wakhtigaa imanaya, oo 500 oo mujaahid oo iyaguna qurba jooga oo weliba dhalinyaro u badan oy doonayna active inay noqdaan oo miidiyaha, farsamooyinka, ajendaha, programka iyo shaqooyin fara badan ma waraa akhbaara inaynu waxa weeye aynu taana kaga qayb gelayno. Marka taana waynu qoraynaa, waa diyaar, malaayiin baa diyaara oo gobol walba diyaara, dhalinyaradii generationka cusub baa diyaara. One single flight ayaynu qaadanaynaa, there is no coming back. Waxaynu qaadanaynaa diyaarad one way. Flightkeenu waa one way, there is no return, soo noqosho ma laha. 35 sano diyaaraddii soo socotay shidaalkuu ka dhammaaday, way fadhiisanaysaa. Garoonkii ay fadhiisan lahayd ayaa laga rabaa haddaba kabtanka, pilotka, cabin crewga iyo shacabka saaraniba inay u diyaar garoobaan oy beelasho iyo suunanka xidhaan 120 habeen ka bacdi. Waktiguu dheeraynaya, waa saacadihii dambe adduunyada. 120 macna kuma fadhido. Ardaa walba intii ree lagu qoray hala soo xareeyo. Shame on you baan idin leeyahay dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis. Ardaagii boqolkiisa xareeyaa marka koowaad habeenka xaflad baynu bartan uga qabanaynaa, ha soo diyaar garoobo. Lacagta iyo dhaqaalaha waa layska rabaa. Ardaa waliba inuu intiis yaraa lagu qoray uu isaguna si deg dega usoo xareeyo oo arrintaa u diyaariyo. Waxaan filayaa markaa nidaamkii doorashada si wacan baa ula haysataan inaynu dal iyo dibadba ka wada diyaar garoobno oo guulsidayaashii dhallinyarada ahaa, hablihii soo majiistayaasha ahaa iyo dalka iyo dibadda. Waxaan u hambalyeynayaa beelaha shacbiga reer Somaliland ee saaka diyaarinaya in isbedel dalkan ka dhaco. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, laa shukri cala alwaajib. Wasiiraan yaa la doortay oo madaxweyne laga dhigay, isna dalkii waa qurxiyey. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa intuu Siilaanyo qabtay in ka badan inuu qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa beelweynta Habar Jeclo Ciro in caruurtaa yaryar uu faranta ka qaado oo ciidamada Somaliland la tayeeyo, deegaankana nabad ka dhigo, wadadana uu furo, shacbiga iyo ummadda reer Somalilandna reconciliation, nabadayn, geed hoostii iyo calan cad lagu maamulo. Waxaan ka rajaynaynaa shaqaaqooyinka iyo qaylada uu Muuse tilmaamaya, inagu maynaan arage, ee galbeedka ka jira. Iyagana waxaynu leenahay, Muuse, bal adigu dabka kusii qabanay wixii aad sheegayseed aragtay, jinarag baa tilmaan umalaynayaa. Halka haddii ay ka jiraanna waxaynu leenahay iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxaynu doonaynaa ummad mida. Shacbiga reer Somaliland nabad iyo dhaqaale ayaa u dana. Dadka ila soo hadla waxaa ka mid ah reere aan dabka shidanin oo quraacdii iyo qadadii iyo cashadiiba waayey, seexday oo biyo cabay ayaa saaka Somaliland ku nool ee idaacadda uga afka dheer lagala soo hadlayo gudaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof walba jaararkiina ogaada, deegaankiina ogaada, dadkiina ogaada. 4-taa bilood ee hadhay waa laga baxaya fakriga, gaajada, isu socodka. Sababta sababtayna waa qodobo yar oo fudud. Wadadii dheerayd ee bariga Burco ku noolayd way go-antay.
Adhig yar ee dhaqdhaqaaqi jiray waa bilaadnah oo socsocod iyo waxbuu u baahnaa. Suuqii weynaa ee Hargeysa waa gubtay. Kii Wajaale qaadkii Etoobiya cashuurtii qaali garaysay. Wixii meesha marmarayay way dhammaatay. Khudradihii iyo wixii la kala iibsanayay iyo ilaa Gaalkacyaynu u furnayd, oo ilaa iyo Baydhabaynu u furnayd, oo ilaa iyo adduunyada isku wada furnayd. Intaasi dadka way heshay. Waxaa kaloo helay deganaansha la-aanta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Qofkii $100,000 saaka dhul ku iibsanayay wuu la kududaa, kii qasri dhisanayeyna wuu la kududaa. Markaa nijaarkii baa waayey, oo wastaadkii baa waayey, oo qaldawadihii baa qada waayey, oo dilaalkii dhulka kala iibinayaa waayey, oo kii dowladda hoose ee juwan juwan iyo goongoyn iyo macaash macaash baa ayaa waayey. Dhinacna mooga cunaha ka qabtay, dhinacna waayuhu cunaha ka qabtay. Dadkii wuu isku dulbaktiyey. Oo waxaan markay waxaa soo qaataan, caasha baastalay bay baasta ka cunayeen, oo macallinka mushahar loo dirayey, oo shirkaddii leyrkii uu iska shubayey, oo shaadii surwaal buu bacadle ka soo iibsanayay. Wixii way isla wada dameen. Ninkii inagu lahaa handaraab baan qufray, khasnad baan idiin hayay, dadku sugayeen in sanadada u dambeeya barwaaqo inagu soo daynayaana, Boramana bariish baa laga sheegtay. Haddaba maqlaysaa, shaqana shaqo qaran baa laga sheegto 2,000. Haddiise aynu ka ammaan helno, Muuse sidaa inagaga tago, iyadana dee khayr baa ka imanaysaa. Markaa dalku beerkuu dhulka ku haya automatically intaan waxa Cera sameeyaa idin soo gaadhin, waxa idin soo gaadhayaan idin sheegaya. From Australia to America to Carabaha to New Zealand, qaaradda Africa iyo inta gudaha joogtaaba dhul bay kala iibsanaysaa. Bog bog dhismaha bilaamaya. Intaasoo kuuliya oo wastaadaad iska gelaysaa adigoon xataa reer biilinaynin. Bargo-a markuu qaadka ku qabto $20 baad yara kacaysaa gelinka hore, ka dambana cadceedaad ka jiibsanaysaa, dhac jingadii baad gelaysaa, tuubaraacaysaa magaalada. Waa $20. Fooqyadaa la dhisaya, dabaqyadaa la dhisaya, lacagtaa la fasaxaya. Adduunyada Muuse ay iswada laayeen mashaariicdii ayna siin laydna. Jabaanay ayeyda, Faransiisa waabaha, Faysal Cali Waraabow hooyada, xaajigu cid walba faruu la galaa. Haddaba maqlaysaa, ilaa aniga horta nin waalan baabu yaqaanaayo. Maalin buu toorna u galay. Markaasaan idhi toorna waxaa doonaya kuwa yaryar inay xilka ka qaadaan. Maalintii dambu toorno san isaga socdaa u galay Muuse Biixi. Shaqaalihii Muuse ag taagnaa baa iga sheekaynaya. Dabeetana markaasuu yidhi oo ilaa dadka walwaalano way ku taageerhaan. Wasiir la wataa tayo deegaanka laga wato, ilaa kuwii nin waalwaalnaana way ku taageeraan buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, anna isagaa nin waalan u haysta, isaguna anigu nin waalan haysta. Waaliduna waa taanu labada caaqil ku kalanayno, laba deegaan u kala maamulayno. Waar adna dictator baa tahay, adna dictator baana. Adigu caaqiladiinaad kala soo degtaa tarabuunka, ana cadda gudaan.